Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Somaliland oo doorasha ay ka dhacday oo lagu kala guulaystay, Habar Jeclo oo saddex xisbi yeelatay ayaanu Suldaan kugu soo dhaweynaynaa.
Qolada Habar Jecle xusbi keliya ay leedahay, waa ti aanu ku soo heshiinay Ceelafweyn, ina Xaashuun bay leedahay suldaan marka.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran. Waan idinka mahad celinayaa si ay karaamayseen, Ilaahay idin karaameeyo. Sidaa ii martiqaadeen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cali Cabdi Cali waa suldaanka ugu degaanka ballaadhan leh, mala lama sheegin ilaa intii hadda la hadlayey. Waa suldaanka Ceerigaabo ilaa iyo Oog inta u dhaxaysa, waa suldaankiisa.
Suldaan, waxaanu kugu soo dhoweynaa qalbi furan iyo niyadsan. Dad dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi.
Waxaan leenahay ugu horreyn, suldaan, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan oo afafka hore Cigaal International Airport waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed oo ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isla markaasina waxaa halkan ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf. Sidoo kale halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey badiba madax dhaqameedka kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid a, iyagoo dhammaantood hadallada ku kala dambeeyey waxay yidhaahdeen.
Waxaan ku soo dhoweynaa halkan Suldaan Sharmaake. Suldaan, soo dhowow. Marka hore waxaan doonayaa inaan xagga ka salaamo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga ka, wasiirada, agaasimeyaasha, madax dhaqameedka iyo dhammaanba dadweynahan amaba qof walba taytalkiisaan ugu salaamaya u yimi soo dhoweynta Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed. Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada, isbeddel cusub oo aada la kulantay oo salaadiinta kale ma ogtahay aad kaga ma ogtahay nasiib badan tahay. Somaliland oo maanta mida, Somaliland oo walaala ah, Somaliland oo horumar gaadhay oo insha Allahu tacaala ictiraafkina inoo dhow yahay. Ku soo dhowow suldaan dalkaagii iyo dalkaagii oo nabada.
Waxaynu leenahay, suldaan, ku soo dhowow magaaladaadii, dalkaagii, dadkaagii iyo waddankii oo saamaxnaakum ka dhacday oo layswada saamaxay oo la yidhi cafa allaah camaa salaf. Siyaasaddii iyo wakhtigii kulaylaha waad ka maqnayd, saacadihii ay qaboobayd baad noo timid, laakiin hawl baa kuu taalla adiga qudhidaada barigeennii oo odayaal badani kaaga horreeyaan.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Ilaaha raxmaankaa ee nabadgelyadayna siiyey, ee islaamka islaamnimada inoogu deeqay, ee suldaankiina nabadgelyada inoogu keenay baan ku jeer u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii soo dhoweeyey suldaanka, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay maxaan ku leeyahay ururada bulshada, hadday tahay maxaan ku leeyahay qayb kasta oo bulshada ka mida ciddii ka joogta, gaar ahaan wasiirka waxbarashada oo maaragtay soo dhoweynta inagala qayb galay oo inala jooga, agaasimi guud ee madaxtooyada, guddoomiyihii maxaan ku leeyahay guddoomiyihii koowaad, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha baarlamanka iyo guddoomiyaheenii maxaan ku leeyahay xisbiga Kaah oo aan isagana si weyn ugu mahadnaqayno. Xisbiyada kalena hadda waa u mahadnaqaynaa, laakiin waxba anagu kala saarsaari maayo, dee la isagaa jooge, isagaan maanta si weyn oo ballaarhan ugu mahadnaqayno. Waxaan raacinayaa Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed waa suldaan qaaliya, waa suldaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay akhlaaq iyo aqoon, waana salaadiinta loo qabo maanta baahi weyn inay bulshada ay magaranaysaayay u soo gurmadaan. Xaggan Hargeysa waxaa magaranaysaayay de waa tii la sheegay oo waa la issaamaxo, walba wax weyni kama jirin, dee siyaasad baa ka jirto. Siyaasaddiina markii lagu guulaystay waa magaranaysaayey waa la issaamaxay oo waa la isla magaranaysaayey waa la isla shaqeeyaa, laakiin xaggii bariga weli iskuma duba dhicin.
Waxaanu markaa suldaanka ka codsanaynaa iskaba raacinta, hadday tahay nabadaynta iyo hadday tahay qaramaynta iyo hadday tahay heshiisiinta, maxaan ku leeyahay, beelaha intaba inuu gurmado. Waa suldaan qaaliya, ducadiisaa kacaysa, ereygiisaa dadka gelaya. Dee waxaanu leenahay suldaankana ha ku daahayn Hargeyse hawshaa, ma garanaysayey, deg deg xaggaa isaga xaadiri, Ilaahayna ha kula qabto dhammaan dadka weynaha.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed waxa weeye suldaan qaali ah, waanu in badan sugaynay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dalkiisii, dadkiisii, dowladdiisii, dhaqankiisii. Ku soo dhowow suldaan, 100% baanu ku soo dhoweynaynaa, waanuna ku sugaynay, in badan baanu ku sugaynay, adna waad isog tahay, maasha Allah.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cali, waxaanu leenahay suldaan soo dhowow. Cabdi Cali, suldaan soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii, dalkaagii iyo dadkaagii oo nabad ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana safarkaas kuu soo nabadgeliyey, isagaa ku mahadsan. Inta kuu hadhayna inuu Ilahay safar salaame kuu geeyo dhulkii waan rajaynaynaa insha Allah. Inaad iyadana ka qayb qaadan doonto hawsha aad u timi oo si weyn uga qayb qaadan doonto ayaanu kuu rajaynaynaa. Suldaan soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweynta suldaanka waynu uwa taaganahay, waynu soo dhaweynaa. Suldaan soo dhawow baynu leenahay. Suldaan, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Somalilandna doorasha ay ka dhacday oo lagu kala guulaystay, Habar Jeclo oo saddex xisbi yeelatay ayaanu suldaan kugu soo dhaweynaynaa. Suldaan, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qarankeenii oo maanta nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaad hawshaas uu sheegay Suldaan Ismaaciila qaramaynta ana aad insha Allahu tacaala qayb ka qaadanaysaanu rajaynaynaa.
Dhammaantoodna waan salaamaynaa. Golaha baarlamaankana waxaanu salaamaynaa Giire, asxaabta qarankana waxaanu u salaamaynaa saaxiibkay Maxamed Xaashi. Qolada Habar Jecle xusbi keliya ay leedahay, waa tii aanu ku soo heshiinay Ceel Afweyn, ina Xaashuun bay leedahay suldaan. Marka haynagu saddexayninoo hadday saddex inagu yeeshaan utaag heli mayna. Barigii Ceel Afweyn waxaanu ku soo heshiinay uun oo inagula heshiisay xusbiga ah. Marka ina Xaashuun bay Habar Jecla leedahay, kaana intaasaan ka odhanayaa. Markaa dhammaantiin soo dhowaada. Suldaankana waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, wakti waxaad nagu soo beegatay annagoo dagaal ka soo baxnay siyaasadeed. Biidni illaahi karan dagaalkii waanu ka midownay kulligayo, oo dhulku dalku waa nabad. Caasimaddii Hargeysaan kugu soo dhoweynaynaa oo madaxtooyadii joogto oo dalkii oo dhani joogo oo siyaasiyiintii oo dhani joogaan. Intaana ku soo dhowo Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed ow, dalkaagii oo nabada. Arrinta Ceel Afweyn waxaanu halkan baaq uga diraynaa, meelaha kaloo dhan way wanaagsan yihin. Arrinta Ceel Afweyn waxaanu leenahay go'aanka la soo jeediye qaata. Halkan waxaanu ka bixinaynaa amar ah go'aanka laga soo jeediye Ceel Afweyn. In badan bay soo noqnoqotay inaad qaadataan. Soo salaadin caynkaa maaha oo caynkaa inaad go'aankaa qaadataan baanu maanta halkan idinka soo jeednay. Reer Ceel Afweyn, 12 sannadood baa maraysaan, dad ehele baa tihiin, waa wada dhalateen, meel kale tegi maysa.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda qaranka, madaxda dhaqanka iyo bulshooyinta halkan isugu timi ee soo dhoweyneysa Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu soo dhoweyneynaa suldaankeenii Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed. Aynu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo alxamdulilah wakhtigii ugu wanaagsanaa ku jira. Waxaynu suldaanka Ilaahay uga baryaynaa inuu howlaha uu geli doono ee nabadaynta leh ee qaramaynta leh inuu Ilaahay ku guuleeyo. Sidoo kalena bulshada deegaanka Ceel Afweyn iyo halkaa maaragtay ay ka socoto nabadayntuba waxaynu leenahay shirka go'aamada ka soo baxaya waa in la qaato. Suldaan Sharmaarkana Allah ku guuleeyey hawshaa. Dhammaantiinna waa salaamantii. Asalaamu calaykum.
Dalkaagii ku soo dhowow iyo dadkaagii oo heegan ku ah oo aad arkayso sida lagu soo dhoweynayo. Soo dhowow baan leeyahay.
Suldaanka aynu soo dhoweynayno, Suldaan Suldaan Sharmake Suldaan Maxamed Cabdi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin weyn weeye, waa maalin aynu soo dhoweynayno suldaankeennii oo muddo inaga maqnaa oo u yimi halkan hawl. Waxaa soo dhoweynaya reer Somaliland oo dhan baa soo dhoweynaya. Waa loo han weyn yahay, waa la jecel yahay. Suldaan, waddankii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow.
Meeshaa ogtahan baynu tagay. Anigu waxaan ahay wafdiga ka yimid suldaanka hogaaminayey ee ka yimid Imaaraadka ayaan ahay.
Sharmaarke Maxamed Cabdi. Waxaan kaloo intaa ku darayaa soo dhoweynta aad soo dhoweysa suldaanka iyo annagaba dee ragga iyagii la socday, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin.
Ujeedkooduna waxa weeye inaan soo dhaweyno Suldaan Sharmaarke muddo inaga maqnaa oo ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhawow abti, ku soo dhawow dalkaagii. Shaqo badan baa taalla sidaa la sheegay.
Anigu meel fog baanu ka nimi, suldaankaanu waana garanaysaa baanu filayaa. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkan sharafta badan ee faraha badan ee sida milgaha leh noola soo dhoweeyey, u soo dhoweeyey, iyana u soo dhoweystay baanu aada ugu mahadnaqaynaa.
Waa goor dambe, waxaynu soo dhaweynaynaa Suldaan Sharmaake, anigoo ku hadlaya afka guddida guud ee beesha Habar Jeclo iyo afka qoyskaba. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow. Laba howlood baa ugu muhiimsan howlaha xilligan yaalla.
Suldaanka waa soo dhoweyneynaa, wakti wanaagsan buu ku soo beegmay. Suldaan, waa ku sugaynay, wakti xasaasi oo jira oo Garadagna aynu aad u eegeynay. Suldaan ayaa timi, telefoonadeedu nagu yaro badnaayeen. Insha Allah way soo ururi doonaan mar haddaa timi, idamka Ilaahay. Waxaanu jecel lahay inaad dee ka qayb qaadato arrimaha.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay inaan halka ku soo dhoweeyo anigoo matelaya xukuumadda xisbiga Waddani ee uu garwadeen ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaan ku soo dhoweeyo halka kan suldaankaygii, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdulaahi, Suldaan Maxamed Cabdi Cali, oo hawlkan u yimid inuu hawl qaran u yimid halka kan inuu soo gebagabeeyo oo hawlkan hawlihii socday waddanka ka socday ee ay ugu horreysay qaramaynta iyo walaalaynta dadka inuu halkan u yimaado maanta oo u soo safray oo uu safarkaa ugu yimaado halka kan. Aad baan ugu soo dhoweynayaa.
Walaal, soo dhawow Sharmaarke, aan ku faraxsanay maatinkaaga. Dhammaantiina waa mahadsantihin. Salaam calaykum.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cali Cabdi Cali waa suldaanka ugu degaanka ballaadhan leh, malaa lama sheegin ilaa intii hadda la hadlayey. Waa suldaanka Ceerigaabo ilaa iyo Oog inta u dhaxaysa, waa suldaankiisa, waa suldaanka guud ee beesha Barre Abdiraxmaan la yidhaahdo, waana suldaanka intaa degta. Suldaanka Suldaan Sharmaarke waa sulaadiintii ka qayb qaadatay dhalashadii iyo isbeddelkii 4 bilood ka hor ka dhacay Somaliland ee xisbiga Waddani uu ku yimid talada. Waa salaadiintii ka qayb qaadatay maantana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo maanta aynu halkan ku soo dhoweyneyno iyo akhyaarta iyo haldoorka qiimaha badan ee salaadiinta iyo siyaasiyiintaba ka kooban iyo caqwaasha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wakti, waa madal soo dhoweyn, hadalkeeduna wuu iska gaaban yahay. Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali waa suldaan xukumo bulsho ballaadhan, suldaan weyn ah, guri weyn ka soo jeeda oo qiimo badan ayaynu halkan ku soo dhoweyneynaa. Suldaan, waxaanu kugu soo dhoweyneynaa qalbi furan iyo niyadsan. Dad dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi, waa soo dhoweyn iyo niyad sami.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Bacd, assalaamu calaykum raxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Suldaanka aynu soo dhoweynayna martideena oo ah Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, salaadiinta kale, ugaasyada iyo boqorada, guddoomiyaha xisbiga Kaah, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha guud, xildhibaanada golaha wakiilada, siyaasiyiinta kale, xogeyayaasha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo ka soo kicitay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaanu leenahay ugu horreyn, suldaan, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow qarankaagii iyo dadkaagii oo isku duuban oo ku jecel. Waa kugu soo dhoweynaa, suldaan. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay soo dhoweyntan, si gaara madax dhaqameedka iyo salaadiinta.
Wasalaam calaa rasuuli illaah. Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahadda iska leh nimcooyinkaa faraha badan Ilaahayna siiyey aan la koobi karin. Waxaanu leenahay allahuma laka alxamd Marka labaadna si waa idin salaamayaa, si milge iyo miisaan baan idinku salaamayaa, waa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran, waa idinka mahad celinayaa si ay karaamayseen, Ilaahay idin karaameeyo, sidaa ii martiqaadeen Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, ninkaas waxaan ku salaamay magaciisa iyo maamuuskiisa. Hadalkii salaadiinta iyo siyaasiyiinta dhameeyey, anu waxaan ku soo gebagabeynayaa duco. Ducaa iga mudan tihiin. Waan u ducaynaa reer Somaliland iyo reer Ceelaf Weynba. Waxaynu leenahay: Allahuma inaka qultu qowluka alxaq, idcuunii astajib lakum, wa inaka laa tukhlifu almiicaad. Allahuma aslix daata baynahum, allahuma aslix daata baynihim, allahuma axqin dimaa'ahum, allahuma axqin dimaa'ahum, allahuma axqin dimaa'ahum, allahuma ahdihim subul asalaam, allahuma ahdihim subul asalaam. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo naxariis, amni iyo iimaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka inoo wanaajiyo.
Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.